Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog day in my life. Maalin kamida nolosheeda aad iyo aad u qurux badan, aana dheerayn aana gaabnayn, ma fahanteen? Maxay ahayd sida dhaqankiiyo caadada, aniga vlogyadu waxay ka bilaabmaan subax, waxayna ku dhammaadaan ilaa habeenkii. Marka guys, subaxdan waan soo kacay, xaggan fadhigaan iska soo fadhiistay. Waa maalinkii Jimcaha. Xaggan baa waxaan kugu iskaga yara tasbiixsanayay. Kabacdina waxaan kugu kafeygayga baan soo samaystay. Aniga haddaanan subaxdeyda kafeyga ku bilaabin, waxaan kugu maalinteeda maalin ma noqonayso. Marka maxay ahayd, kafeygaygii baan iska soo cabay. Kabacdina jikadaan iska soo galo. Waxaan doonayaa tiimka inaan quraac u diyaariyo. Maxay ahayd, waxaan doonayay subaxdan beer iyo laxoox inaan sameeyo. Marka maxay ahayd, markaan laxooxdii iyo alaabihii adduunka isku diyaariyo, waxa lagu walaal ma jirto, anagu laxooxii shaah bis baan cunaynaa, dad adu waxa samaysanaysid aaday kuu taalaa. Kabacdina xaggan baan waxaan ku anu laxooxda subaxdii baan soo qasaa. Marka maxay ahayd, nus saac ka hor baan qasay. Kabacdina way soo khamiirtay. Xaggan baan daawahayga dabka soo saartay. Waxaa jiray dad badan oo soo weydiinayay daawaha, maxaa dhahay, biracanjeerada xaggee kasoo gaday. Biracanjeerada waxaa laga soo gaday Gaamaca. Marka maxay ahayd, dadkii soo weydiinaya daawo halkan kasoo iibiyey, waxaan kasoo iibsaday Gaamaca. Ee inamada hilibka iibiya, ma Hilaal baa la dhahaa, ma aqaan adigu, inamada hilibka iibiya ayaan kasoo iibsaday. Marka maxay ahayd, lacagtiisana waa laysoo weydiinayay. Lacagtiisa waxa weeyaan 1500 oo geni ama maxay ahayday $30, laakiin lacagta wuu qalmaa, waayo anigu maqliyo fara badan baa bedelay, baaman badan baan bedelay, baan maa la dhahaa haa. Intaan soo iibinayay walaahi beri hore haddaan kasoo iibsan lahaa waxaan kagu odhi ee anigan xoog u raadinin, ma fahanteen? Marka guys, alxamdulilah, walaahi waan ku nastay, laxoox fiican wuu dubayaa. Maxay ahayday, dee waxa hore dhan waan qasbayay, waxaan dee dadkii sameeyey laxoox bay ugu talagaleen, soo maaha? Marka walaahi laxoox kaliya laaban wuu dubaya, lacagta wuu u qalma, hadal iyo hugun ma karo. Maxay ahayday, waa kan dee shaaxina xaggan baan kusoo sameynayaa. Dee waa ininka quraacdeeda waa ta ka sheekay Mahdiya laxooxda iyo
Aad bay macaaneed haddana.
Haye.
Macaan, waxay u macaaneed.
Haye.
Dee waa ka.
Dee cod saar fiidiyogan, fiidiyoga caawa.
Guys, iska warara, ma fiican tihiin? Magacaygu waa Mahdiye.
Haye.
Waan idin salaamayaa.
Waayahay.
Dee waa ka.
Ma intaasoo keliya?
Haa.
Anaan waxaas lahaa muuqaalka waa bilowe, waxaas lahaa bilow ilaa dhammaad ha kula codeyso. Ya. Kabacdina guys, halkan baa laxooxtii iska soo dudubaya, bahalka saasa faraha loogaga guraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay hayday, iska soo gata xayeysiisna.
Sug, sug, sug.
Hee.
Horta farahaaga adiga ma kululaadaan miya?
Hee.
Ma farahaaga xataa ma gubanayaan miya?
Maxaa dhacay? Maxaad aragtayna?
Farahaaga horta ma gubtaan?
Hee, ma daawahan kaga gurayaad aragtay gacanta?
Haa.
May, waxa weeyaan hooyooyinka oo dhan waa saas.
Wallahi.
Haa.
Ama faraha la galbaas dhalay.
Adigu waad ku gubanaysaa, adigu waad yartay, soo maaha? Adigu waad ku gubanaysaa. Dee badanaa haaye laxooxdan la dubaya mana dhammaanaynba. Ta kale guys, dad baa ii soo qorayay noloshaada social mediaha lama soo dhigo. Marka maxay heday guys, marka dadka igule noloshaada social media lama soo dhigo, dee walaal ma waxan baa nolol u taqaaniin? Anigu mutaajirad baan u ahay. Dadka taajiriintaas nacay waxaa u qoraa, anigu miskiinada yara iska faqiirada baanay koobadhaha. Dabeedna maxay heday guys, xaggan baan waxaan kaga odhi usoo maxay hayday ugu soo daray macsaro iyo maaragtay sokor yar iyo waxaan kugu shaaxoodii. Iyagu intaa bay ku qanacsan yihiin. Aniguna beerkii waxaan sameynay waan ka walaacay, maadaama iyagu cuni waayeen, anugu keligay waxa ma cuni karo. Marka guys, waan ka walaacay, waxaan ku goodhi waan iska wada quraacanay. Maxay hayday, markaa weydinka dadka igula maaragtay guys, noloshaada ha soo duubina walaalayaal, waxaan waa wax iska normala. Anigu horta aslanba YouTube-ka xitaa waxyaabahan ka daawado maaragtay inta badan uu hablaha sideedoo kale soo geliya maaragtay waxyaabaha nolol maalmeedka, ilaa weligiina saasaan u jeclaa. Islaanta waata soo diyaar garowday, banaanka u socdaa. Maxay hayday, waxaan soo qaaday 350 gini, waxa weeyaan adigu $7 camal. Marka maxay hayday, berigii hore imika intan maxay hayday aan $7 usii wado, maanta waxaan kusoo iibin jiray $3. Say noloshu qaliyooday baan guys idiin sheegayaa. Maxay hayday, wax waliba isku bedeleen. Horta aslan baa dagaaladii Bariga Dhexe ayaamii dhexe bilaabmeen, hortana loogama horreynba. Kirada qaali, leerhka qaali.
Maxay hayday, wax kasta waxbaa lagu daray, wax kasta waxbaa lagu daray. Marka waa kan, waxaan imiday meesha hilibka. Meesha hilibka waxa weeyaan waxaan kasoo iibinaya hilibka 100 gini. 100 gini waa rubac camal miyaa, adigu nuskiilaha haafkiisa weeyaan, laakiin waa wax iska yaroo mar wax lagu karin karo. Inkastoo anagu aan jecelnahay hilibka, hilib fara badan inaa cunto lagu kariyo, haddana maalintan qada yaroo iska simple baan sameynayo. Waxaan dhahay wax yar baan ku sameynaya. Marka hilibkaygii baan soo qaatay, meesha khudaartaan soo galay. Meesha khudaartana kama rabo, maxay ahayd, khudaar badan ee waxyaabo yar iga go'go'an ma ka rabo. Khudaarta badankeedii way ii taalay. Marka inta yar iga maqmaqan oo keliyaata ayaabaan xaggan ka qaadanayaa. Already 7-dii dollar hadda $2 meesha hilibkan kaga nimidnay. Inta kalena waan eegaynaa wixii nagaga baxaa. Aslanba hilibka isaga wax saas iskama bedelin oo maxay ahayd awalba intaas oo ahaa, laakiin maxay ahayday khudaarta xoog iyo xoog u qaaliyooday. Markii hore waxa xoog iyo xoog u jabnaa khudaarta ahayd, iminkana khudaarta xoog iyo xoog bay u qaaliyooday. Maciishadii kale iska caadigeed, waxyaabaha yaryar ee dukaamada laga iibsaday iska dee nolol maalmeedka iska simple simple-ka maarateen, waxaana iyagana lacag fara badan ba ku korodhay. Shay aan wax ku kordhin ma jiraan. Marka maalinkan iska akhri shahr bay ahayd, muxuu ahaa, way iga dhadhamaadeen adeeg, way iga dhadhamaadeen. Marka adeega wax yar ayaan u baahbaahnay maalintaana wax ka sameynayay ayuun baaban soo iibsanayay, adeeg weyn oo balaayo ah maaha. Marka maxay ahayday, waa kan xabuubtii baan guranayaa, sidoo kale kamsar iyo toon iyo muus iyo maxaan kala soo qaaday awal, kaarooto iyo liin dhanaan. Gebigiiba intaasoo keliya tan doonayay. Intaas waxay noqotay, mataqaanaa, waxay noqotay 70 gini. 70 gini waxa weeyaan adigu 70 gini waa dee aduu dee $2 wax yar la $2 oo sentiyala weeyaan, adigu ilaa 30 sentiba ama 60 sentiba ma aqaan. Waa kan 100-kii gini baan odayga u dhiibayaa. Gebigaygaba inta yar uu iisoo celinaya, wax yaroo 30 giniba ma 20 iyo waxba ma aqaan, wax iska yar buu iisoo celiyay. Waa taas, intaa yar baa laisoo celiyay, walaa xitaa 30 gini maaha baan u malaynayaa. Kabacdina guys, hafi book baan soo halkan xamaalkii adduunka dee macalaa biyahaasaan soo iibiyey. Waxaan idinku yidhi anu markaan baxo dee wuxuunbaa saa usoo qaadaa. Halkan baan dhididkii adduunka, kulaylkii adduunka. Waxaan idinku yidhi duhurna way ahaydoo xiliyadan oo kale lamaba baxaba, maskaxda kusoo qarxaysaan kugu idhi. Waxaan kuleyl lama dhihi karo. Lacagtiina midhkaasaa kasoo hadhay. Ka sheekey guys, waxaa kusoo adeegay $6. Haddana walaahi Hargeysa intani 20 laanun bay noqon lahayd, adeeg yarna 10 buu noqon lahaa. Maxay ahayday, hilibkan yarna intaa yar 10 laanun bay noqon lahayd. Dee walaal, saad ku leedihiin halkan baa yara raqiisa, wax raqiis ma jiraan. Iminka gebigayga waa labada caagadood ee biyaha ah iyo intaasaan $6 kusoo iibiyey jabacadda yar. Ka sheekey guys, laakiin waa iska alxamdulilah, ma xumo. Kabacdina maxay hayday, jikadii baan soo galay. Talaagada waxaa igu jira maaski baa igu jira, maaskiga timahaan u samaystay. Marka in baan ka marsaday, intii hadhayna talaagadan geliyey. Iminka waxaan kugu uri lasoo baxayaa jabacad yaradaan soo iibiyey ayaan maxay hayday soo qaadayaa. Kabacdina waxaan ka saarayaa bacdan kasoo furayaa, dabeedna waan dhex dhigaya. Waxaan doonaya inuu ii dhalaalo, daqiiqad buu dhalaalayaa. Waxaan kugu uri kuleylkii adduunka jira waa kan. Ka sheekey guys, haddaad doonaysaan saan u sameeyana insha Allah mar kaloon sameysanayaan idiin soo gelin doonaa. Kabacdina halkan biyo baastaan dabka soo saaray. Maanta qadadeedu baastay ahayd. Baradhadan iyo basashan iyo waxaas way ii yaaleen iyagoo laftirkooda waa idinka arkay dee shabag inuu dhammaad yahay. Marka qada yaro waxaan kugu uri kaala iska araga baan sameynayay oo maaragtay hore ii dhaaf, hore ii dhaaf mataqaanaan. Adigu waxaan lagu dhibtoonin, waxaan lagu dhibtoonin guys, wax ka macaan ma jiraan. Anigu alaabta markaan shuuta shuutay kan gaaro shiil, kan gaaro shiil, kan gaaro shiil, macaan maba noqotaba. Laakiin alaabtan gebigeedaba waxaa la dhahaa adna ha isdhibin, adna ha dhibin. Waxaan oo dhan hal marba digsiga la iskugu geynaya macalaa xawaashiyada kulli kulli kulli. Saliid yar baa lagu daraya, biyo yar baa lagu daraya, waa la isku daboolaya. Alaabta markay isku dunto, isku bislaato maaragtay, ayuunbaa la isdhexgelinaya kulli, saasaa la iskugu bahalkeenaya. Kabacdina xaggan waxaan kusoo tumanaya toon iyo kamsare. Toontii kamsarana waxaan diyaarsadaa bisha markii saa aan usoo adeego maaragteen, waan isku shiitaa, talaagadan gashtaa. Markaa tii bishii hore way dhamaatay, tii bishan aan ugu talagalayna maan sameynin maalinka. Dabeedna maxay ahaydey, waxay noqotay inaan tumo goor aan tib iyo mooye qaato saa wuxuu tumo lama yaqaan. Ka sheekey guys. Kabacdina waa tan dee mid toonaaba soo fakatay. Naa walaal, xaggeed u fakanaysaa? Ku noqo baan ku uri daawaha, daawaha waa qalisaa mooyaha mooyaha. Kabacdina xagga baa waxa kugu uri toontii kamsarta waan iska soo tumanaya. Marka toontii kamsarta haafna iminkaan ku daraya, haafna hadhowtoole markaan ka qaaday maaragtay Ayaan caraf uga dhigay. Iminka wixii oo dhan waa taan isku keenay. Khamuun baan waxaan ku guri kusoo darayaa, kabacdina biyo yar baan tif ku siinayaa, waan isku daboolayaa. Alaabtu markay isku dhimato, isku dhinta dhintooda maaragtay, ayaa waxaan kugu uri biyo yar ku darayaa, kabacdina caraf caraftan ku darayaa. Sidaasay qadadii diyaar ku tahay. Hadal iyo hugun ma karto, war ma rabno. Daboolka digsigana waa la waayo, kii daawaha lagu daboolaya. Walaal, waxaan dee maxaa laga shuuta shuutaynaya? Waa iska caadi, soo maaha? Islaantiina waa tan kuleylkii adduunka. Jikada horta lamaba geli karaba, wax lama karin karo. Adoo cadceedda istaagay, adoo jikada wax ku kariya, adoo cadceedda istaaga lagaati magaca Ilaahay say naar naar u tahay. Kabacdina alaabtii waatan dee isku soo dhimatay. Cabaar baan ka maqnaa, waatan biyo yar baan kusoo daray, caraf caraftii baan ku daray. Hadda waa diyaar, waa laga qaadayaa. Waa kan xaggana maxay heday, waxaa ku diyaarsan baastadii baan kusoo kariyay, iyadana war ma jiro. Maxay heday, kabacdina wixii oo dhan way bislaadeen. Qadadii baan iska soo ridanay. Xaggan baan muuskeygii iyo liin dhanaanteedii iyo alaabahayagii baan iska soo saaranay. Maalinka Jimcaha maalin iska joog degan buu ahaa. Gurigoo dhan ii nadiif buu ahaa. Guriga waxa laala waxaan ka qabanay Ilaahay abuurtaa ma jirto. Maalinkan waa nafta iyo maxay ahayday cibaadada, wax kaloo la qabanaya ma jiraan. Halkan maxay ahayday maaskigii baa barafkii kasoo dhacay. Kabacdina saliidaasina waa saliid aan isku dardarsado, geeda iyo adduunyo laho, waxaan ku guuri isku dhimatay. Markaa saliidiina waan kusoo dhex daray, in yaroo horena way ku jirtay, intana waan kusii kordhinayaa. Dabeedna saliidii baan si fiican u dhexgelinayaa. Intaabaan doonayaa intaan qabto inaan madax yaraa kusoo radiyo baan ku guuriyo, balaayo kaga soo dhigo. Alaabtan yar jimco kasta walaahi hadaa isticmaashid. Aniga horta timahaygu halkay kasii dheeraan lahayn way sii bataan. Dhibaatada aan qabo, dadka soo timuhu ma dheeraadaan, aniga way buul bay sii noqonayaan, ma fahanteen? Awal shay aan u baahanay waa tuwaalkaas. Waxaan kaloo u baahanay bacdan iyo waxaan u baahanay steamka madaxa. Kabacdi waa kan maaskii baan soo mariyay, bacdi yareed baan soo geliyay, tuwaalkii baan haddana kusii xidhay, haddana steamkii baan geliyay. War ma jiro. Islaanti waa tan, islaanti waa tan. Xaggan bay waxaan kugu kala kacsan tahay, war ma rabto. Madaxii bay waxaan kugu iska safoonaysay, iska safoonaysay, maqlaysaa? Nafaqadii soo gashato, waxaan kugu steamkiina soo gashatay. Fiidiyowgu dheer iyo walaalayaal, waan isku dhex yaacay ayaamahana wax maan codaynin. Alaabban Temu ka dalbaday guys, alaabtan Temu ka dalbaday, ismabaan lahayn way imanaysaaye. Waxaa la igu waxay imanaysaa 19-ka bisha toddobaad, laakiin orod baabay ku timidayba. Waxay ii timi malaas 28 mise 29-ka bisha ii timid. Videoga inta soo dhawaan hayay. Alaabtan waxaan u dalbay kaamiradeydan u dalbay. Waxa weeyaan kan waa protection oo dhinaca yaree kaamirada afka hore wax ku duubto lagu dhajinayo, iyo protectionka screenka caadiga weeyaan. Lacala hadday iga dhacdo kale dee aan calafkeedu dhammaan, si aanay iiga jabin ayaan ugu dalbaday. Alaabtan waxaan dalbadayba intaanay bahashaniba ii imanin. Marka maxay hayday, waa sad isla socda weeyaan. Sadkan kuwaas horta waa marooyinkii lagu nadiifinayay, kan kale isagana shaashada lagu nadiifinaya markaad saaraysid protectionka. Saddex mid walba saddex midh bay, mid kastaaba saddex xabo. Tan shaashadana saddex xabo, tan kalena saddex xabo. Marka miraayadan iyadana waan iska dalbaday, waayo maxay hayday wuxuu rabay 1000 gini ka yar lama dalban karo. Marka anigu alaabtan u baahnaa 1000 gini way ka yareed. Marka waxyaabo kale aan iskaga dardarsaday sida leydhkan oo kale. Haata leydhkan waxaa ban moodayay inta inuu ka wen yahay, laakiin wax yaroo dhifiqa oo fartaydaa leeg buu kusoo baxay. Muraayadahan iyagana waxaan doonayay kafarka inaan tijaabiyo, waayo kafar baan u baahanahay. Marka maxay ahayday, iyagana saasaan u dalbaday. Tan kale maxay ahayday, waxa ugu muhiimsan aan doonayay waxuu ahaa bahalkaas, waxa weeyaan kafarka ma la dhahaa mise galka kaamirada hadday dhulka igaga dhacdo kale, waa silicone weeyaan. Macaa standi kaamirada lagu istaajinaya wadataa, macalaa kafarkii sare weeyaan. Ka sheekee guys, xoog buu qurux badan yahay. Kalarka pinkigana anigu xoog iyo xoog baan u jecelahay. Marka shayga ugu muhiimsan wuxuu ahaa kafarkan kaamirada iyo bahalaha protectionka oo miraayadaha ayay ahayd. Laakiin alaabaha yarare kaloo dhan maaragtay waxay iska ahaayeen waan ku lacagtun baan ku dhamaystiray, maadaama 1000 gini ka yar aan lagu dalban karaynin oo 1000 gini ugu yartahay waxaa lasoo qaadayo. Kabacdina waa kan waan kusoo dhejiyey afkii hore, waan kusoo dhejiyey dhinacii kale miraayadana, isagana waa kan waan kusoo xidhay. Marka maxay hayday, kan wuxuu ilaalinayaa screenka hadday dhulka igaga dhacdo kale, waa protection screenku dhulka ka ilaalinaya inuu iga jabo camal. Bahalahan baan haddaba kusoo sharsharaxaya si bahashu wax yar kiit kiit oo noqoto. Allaahuma baarik. Ka sheekeey guys, finally sidan bay kusoo baxday. Waa wareey, eega guys, hadal iyo hogan ma karto.
Stickerskii yararaa baan kusoo dhajiyey. Dee waa kaas, war ma rabto, bahal yaroo waxay noqotay kiit kiito kaaliska araga. Waxayna gabadh leedahay maxaa lagu garanayaa? Mida kale, aniga dumarnimada igu badan oo waxaan jeclay, mataqaanaa, wax kasta inay gabadhnimadaydu ka muuqato. Ma fahanteen, guys? Warka waa idinkaas. Kabacdina, guys, sidaa yaro qurux badan bay kusoo baxday. Hadal iyo bogan ma karto, idinkana kasoo sheekeeya. Intaa kabacdi waxaan idinku iri, dee xilligii waxay gaadhay, dee cashada habeenkii bay gaadhay. Marka waxaan dhahay, walaal, anigu ma jikadu baan ku jiray kuleylkan aad ogtihiin? Waa maya. Marka waxaan u dalbay ciyaalkan crepe u dalbay, ana waxaan dalbaday matcha. Marka waa iska matcha faqiireed, matcha caadiya kuwan ma gadaan, laakiin magaca uun dee way ii taalo, way iga dhamaatay. Iyo waxaan jeclaa anigu matchada oo vanillaha leh. Marka matchahiina wuu dhamaaday, vanilladiina way dhamaatay. Marka waan dalbado, intay ii imanayaan waa waqti. Marka xaggan baan ka dalbaday cashadiina, xaggan baan uga dalbay ciyaalka. Dee maalinkeyga Jimco sidan bay ahayd, sidaa bay u qurux badnayd. Waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Muuqaalkayguna waa iska dhammaad. Hadday tahay markii ugu hortay channelkayga aad soo booqatana, walaal macaan, soo dhawow. Muuqaalka like-taa ka ilaabina, inaad sii share garisaan sidoo kale ha ka ilaabina, comment qurux badanna ii soo qora. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka heshaan ood ku raaxaysataan. Haddaad halkan soo gaadheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad igu caajisto muuqaalkaad ku caajistayna, waan ku raaligelin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Muuqaalka hala like gareeyo, channelkana subscribe garee. Dee aan ka dareemay inaad muuqaalada xiiseynaysaan, sida muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyo kale. Aad baad u qurxiseen, aad iyo aadna wada mahadsantihiin. Muuqaalkuna wuu dhammaaday. Bye bye, guys. Waxaa igu dhacay, mataqaanaan, fiidiyoyada markaan upload garanay dhibaatooyinka ugu badan ee aan ka maro. Iminka caawa waxaan edit gareeyay video 20 daqiiqo ah, ma fahanteen, guys? Oo waxaan ku waan edit gareeyay, codkii waan saaray, anything waan u dhammaystiray. Kabacdina marka ugu horeysa waxaa la rabaa marka halkan imika waxa weeyaan waa appkii aan ku edit gareeyay buu ku dhex jiraa. Marka waxaa la rabaa in appka laga upload gareeyo oo maaragtay photoska dee ama galleryga telefoonka inaan la geeyaa la rabaa. Kabacdi baan YouTube soo dhigayaa, markaasaan YouTube ku upload gareynaya. Dhibaatada ay haysata mataqaanaan? Wuuba diidayba inuu u wareegaba photoskayga, wuu diiday. Wax yar markuu socdoba wuu iska jarayaa. Iminka 24 buu marayaa. Hoostiisaasoo bac kama muuqato, bacda hadda baraf baa ku jira. Allah mustacaan, dhinacna charger baa kaga jira. Iminkaad moodaa inuu yaro socdo, anytime buu boodi karaa, bartiisii ku noqon karaa, ma fahanteen? Marka wallaahi bilaahi, waxaa rafaadka laga marayaa ma yara. Anigoo waxaan kugu iri 100 video waan duubay oo kala duwan isu keenay, oo waxaan kugu iri soo edit gareeyey, soo qurqurxiyey, khaladaadkii oo dhan ka saaray, cod saaray, soo kala kiciyey, ayuu haddana wuxuu igu gumaysanaya, mataqaanaa, inuu gallerygayga u wareego. Haddana caawa waxaan sameeyey, mataqaanaa, markuu wareegi waayey videoga dartii, wallaahi wax alaala wixii moobilkayga sawir ku jiray, wax alaala wixii moobilkayga video aan lahaa ku jiray waan ka saaray, liajli si aanan u waayin keliyaata videoga. Bal ka sheekeey, guys. YouTube-ka wallaahi bilaahi waa tacab, wuxuu u baahan yahay samir iyo waxaan kugu uri dulqaad. Waa shaqo caadiya, ma fahanteen? Kale videoga iminka aan soo dhigaya hadduu ii hagaago, ka dambeeyan baan kusoo dhex dari doonaa muuqaalkan. Soo duceeye, bal soo duceeye.